Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Axmed Weli. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata Jigjiga University, qaybta magaalada Fiiq. Sidaad wada ogsiintihiin, dadkan meesha fadhiya waxaa weeye shaqaalihii dowladda iyo ardaydii ka loox tuurtay markii ay dugsiga sare dhammaysteen, waayeenna fursad ay kusii wataan waxbarashadooda. Dadkan ardayda wax ka barata labadaas u qaybsan yihiin. Marka maanta waxaa Ilaahay wax lagu xamdiyaa annagoo guryahanagii joogna oo ciyaaladeenadii la joogna oo hooyooyinkana la joogna in jaamacaddii Jigjiga University ay noogu timaado magaalada Fiiq. Marka awal hore waxaa jirtay ministrigii iyo maatrigii markaan doonana Jigjiga u doonan jiray, intaan hal ka lugayno ayaan Jigjiga u doonan jiray. Maanta magaalada Fiiq waxaa ka jira laba dugsi sare, dugsiyadii hoose dhexe iyo kuwii hoose. Markaa jaamacadda Jigjiga University maanta Fiiq gudaheeda ayay ka shaqaynaysaa. Maanta taa waxaa noo horseeday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Qurba joogta u dhalatay gobolka Nogob, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxna waanu idinka tabaynaa, waxaanu tabaynaa kaalintii ay qurba joogtu lahayd, gaar ahaan qurba joogta gobolka Nogob, in ay doorkii ay ku lahayd.
Waxbarashada qiimaha ay leedahay waxaa laga yaabaa idinka oo haystaa waxbarashada noocaasa inaad haddana aas dhahdaan iyo meelo idinka fiican baa jira. Masalan oo kale, aniga hadda Yurub baan wax ku dhigtay, waxaa la igu leeyahay 60,000 oo pound lacaga ilaa hadda. Yani macnaheedu waxaa weeye shilin lagu macnaha lagu geliyey oo aan lagaa rabin ma jiro. Laakiin hadda waxaa muuqata xataa haddii fee laydinka qaado iyadoo lacag haddii laydinka qaado, de waxaan u malaynaya inay 60,000 oo pound iyo 40,000 oo pound iyo $40,000 toona inay weligeed noqonayn wax walba oo la sameeyo. Marka waxaan idin leeyahay, nimayahu, fursaddan aad haysataan wax haystaa ma jiro. Waddamadan inagu xiga ee Kenya iyo muxuu aha Tanzania iyo Zambia iyo Uganda iyo sidan ma haystaan.
Booqanay bal inaan aragno. Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Maxamed Cadde. Waxaanu u nimid inaan soo indhaindhayno oo soo aragno waxbarashadu say tahay, noloshiinu say tahay. Waxaan malaynayaa joogta u horreysay idiin timaada inaan nahay baan malaynayaa. Gobollada kale ee ka tirsan gobolladeenna qurbajoog badan oo kale baa timid, laakiin gobolkeenu dee waa mataqaanaa saa mar walba in laynoo yidhaahdo yaan uga dibdhacsannahay, mar walba u dambaynaa. Laakiin waxaanu filaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaanu hadda kadib dadaal badan aanu samayn doono. Waxaanu aada ugu faraxsannahay annaga oon dadaal samayn, dadkii degaanka iyo dowladdeenna oo dadaal ay samaysay daraaddeed in lasoo dhaadhiciyay jaamacaddii ood maanta idinku jaamacaddiina ku dhiganaysaan gurigiina. Waa farxad aada u weyn oo annagana farxad gelisay, idinkana dee aad ka faa'iidaysanaysaan oo midhaheeda aad guranaysaan maanta weeyaan. Ma haddaana waxaa iskale dowladdeena sharafta leh, wax qurba joogo ka qayb qaadatay ma jirto. Shaksi shaksi waa laga yaabaa inuu dee hadal kaga qayb qaatay, laakiin macnaha waxaan annagu ka qayb qaadanay ma jiro. Laakiin qaybtanada way dhiman tahay. Ballan baanu qaadaynaa insha Allah wixii tabartanada inaanu dadaali doono, ama xag waxbarasho ha noqoto inaanu keenno, ama wax xag dhaqaale inaanu keenno, waanu dadaali doonaa.
Marka kusoo dhawaada. Waxa weeyaan qolyahayna soo booqday waa maamulka gobolka, qurbo joogta gobolka Nogbeed weeyaan, maadaama maanta ay soo booqdeen dugsiga hoyga agoonta Fiiq, agoonta ku xareysan. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Agoonta waxaad ku wacyigelinaysaan, waxaad dhahaysaanna waad dhihi kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka dugsiga agoonta ee magaalada Fiiq
Gobol sax.
yaan u mahadcelinaynaa.
Markii lagu daro Goljano laftirkeeda nagu jirto oo 10 nagu ah, sagaal degmo iyo Goljano weeyaan, oo Goljano maadaama sanadkii hore soo xarootay way nagu jirtaa.
Intaa kadib runtii waxaa noo muuqataa wajiyo aada u wanaagsan oo nuuraya oo ma garanaysaa insha Allahu tacaala aan filayna inay noqdaan berito raggii mustaqbalka iyo gabdhihiiba yacni maamuli lahaa waddanka. Waxaad wax u baranaysaan naftiina keliya maaha inaad beriis keliya ku heshaan ama aad ma garanaysaa inay aad adigu ku noolaataan maaha.
Dadnimada iyo raganimada na waxay ku xidhan tahay inta lagu testgareeyo ama lagu imtixaano saad u adkaysato unbay ku xidhan tahay.
Waxaa weeye waa inaad dalkiina iyo dadkiina ayaad wax u baranaysaan. Waxaa laydinka rabaa dhibaato kasta iyo gaajo kasta iyo arad walba.
Waxaa weeye.
Barakaatu. Maamule iyo caruurta agoonta gobolka Nogbeed, hadiyadan ka guddooma qurba joogtii nii idinka maqnayd oo haba yaraatee nin waliba wuxuu heli karo unbuu markaa iyadaa keenaa, laakiin tani waa tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay ma aha. Waxaan rajaynaynaa inayna kala goyn hadda wixii ka bilaabma, annaguna aan qaybtanadii ka qaadanno. Marka iga guddoon guddoomiye Maari.
Waxaa la dhahaa Qaar Cabdullaahi Cali, waxaan ka socdaa degmada Xamaro. Markaas waxaan salaamayaa dhammaan isugu madaxda isugu timiday koobtaanada. Markaas waxaan aad ugu faraxsanahay iyo aad oon markoodii koobaad tahay qurba joogtanada yaan aad ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida gaar ahaan, waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha gobolka iyo martidanada sharafta leh ee noogu timida meesha. Waan idin guddoonaa alaabtiina annagoo aad ugu faraxsan.
Islaamka ayaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaa farxad weyn noo ah inagoo maanta isugu jira gobol iyo qurba joogtii iyo degmo iyo dhammaanteen maanta inaa Ilaahay sukaana keeno, aan joogno maanta jeerinka, aan ka wada sheekeysano. Ilaah baan u mahad celinaynaa. Tan kale, waxaan isugu jirnaa kormeerkeenu wuxuu ku saabsan yahay inaan maanta soo aragno jeerinka qabladii hore, santarka weyn ee jeerinka hore. Marka hore maxay ahayd, maantase maxay ku sugan tahay? Jeerinku marka hore waxay ahayd santar aada u weyn. Santarkani weyn waxaa burburiyey ubadii baa burburisay, dib bay u dhigtay. Marka xukuumaddeenna ka go'naanshaheedii, dadaalka ay samaysay, nabadgelyadii la xasiliyey ayaa shacabkeenna maanta marka waxaa nasiib wanaaga inaan isu keenno, ay helaan marka adeegyadii loo baahnaa, hadday tahay waxbarashadii. Waatana sabuuradihii iyo macallinkiiba ina dhex jooga.
Aad iyo aad bay farxad weyn noo tahay inaanu imaanno qabalahan Jeerin oon in badan ku haminaynay inaan bulshadiisa la kulanno. Haddana waxaa farxad labaad noo ah annaga oo gobol ahaan bas aan ahayne qurba joogtii nala socoto, heer deegaana nala socdo, oo Maxamed Cabdi Mowsar waa taqaanaan. Maxamed Yara markii hore guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob buu ahaa, haddase maanta waxaa weeye la taliyaha xagga xuduudada muxuu ahaa xafiiska maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, Ilaahay nabad inoogu soo keenay maanta munaasabadantada fiican ee maxaan ku dhahdaa Ilaahaasaa mahadle.
Degmadaba dhammaan bulshada meesha isugu timid iyo shacabka sida fiican usoo xaadiraba waa salaamaya.
Runtii waxaan malaynayaa bishan bisheeda haddii la yidhaha Jeerin ha la isugu yimaado, intiinantada wax ka mid oo maaragtay 10 qof maydaan gaadhin dadka isugu yimaadeen.
Salaan kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wax mahaddan iskale. Ilaaha marxalad.
Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahaygii in naga soo saaray dhibaatadii maxaan ku dhahdaa hadda ka hor ku sugnayd ummadda ku nool deegaankeena, gaar ahaan degmaha maxaan ku dhahdaa santarka weyne Jeerin dhibaatada ku sugnaa Ilaahay naga saaray horta mahadle. Ilaah aan mahad celina. Markaas runtii maanta socdaalkanagana wuxuu yahay in laba arrimood. Labada arrimood aan soconnaa waxaa weeyaan qurba joogta saad la socotaan waxay ka maqnaayeen deegaanka, way ka maqan yihiin, xoog fara badan bay ma hayaan. Dee waa dad dadkoodii ka maqnaa. Marka dadkaaga markaad ka maqan tahayna xooga fara badan dadkaaga xaaladdu ku nool yahay inaad aragtahay, dee in lagaaga sheekeeyo inaad aragtaa ka fiican baan malaynayaa.
Salaamaya salaanta islaamkaan ku salaamaya. Salaan kadib waxaa la yidhi hadal nin kaa aqli badan ama kaa cilmi badan hadduu kaaga horeeyo kuuma hambeeyaa la yidhi. Hadda galabta farxadda aanu ku jirno iyo ilmo carruur oo hadda aabbihii intuu safar ka yimid uu u soo gaday maryo siduu u boodbooday ee galabtaa u faraxsan yahay oo kale aanu u faraxsannahay. Sida kale dhibaatada ahna soo martay ee degmooyinka ka soo dhaday, waddanka ka soo dhaday, aniga hadda ka shakhsi ahaan soo martay aniga oo da'dan uun jooga, hadda xusuus markaan dib u soo xasuusto waan ilmaynhayaa, wallaahi ilman waan ilmaynhayaa. Saacado 24 gaadhay, 34 gaadhay, 40 saac gaadhay baan qaawanaa mudh sidaasoo kale oon qaawanahay, wallaahi baan ku dhaartay bilaahi. Geed quraanjale oo ma taqaannaa galool aho ay quraanjadu haddii ay kuu urayso qarqarka iga dhacayso inaynan xanuunahayn abeesaa iga dhacayso. Yaa xadhigga wuu igu yaallaa hadda xarkihii figta ahaa ee marka inta halkaa la ii saaro. Deertay waxay ahayd ub bay ahayd, waxay igu dilaysay anigoo da'daa jooga. Markay waxay igu dilaysay nama taageertid, naga mid ma tihid, maxaa dadka kaa reebay oo dadka bulshada waddanka keligaabaa kaa dhan. Anoo hadda keligay ahayn oo dad badan oo kaa dhan aan ogahay, haddana anigu mala haddii mala alle inaan sii fogaa iyo see tahay maaqaan. Waxaan ku cabanayay markaa haddii la yidhaaha aan la qaawinayay marada la iga furayey, war walaalayaal sodog baanahay, gabdhaan leehay, gayaan baanahay oo haddii la ninka gabdhaha guursadaanahay, war adduunku isbedelaa walaalnahay qaawinina marna wax kasta ood igu samaystaan. Dilku waa xalaal, xalaal ma aha laakiin waa layska xalaashadaa, waa la bannaystaa, laakiin marna ma marada iga furina, laygama yeelin. Mudhaasaan ahaa fegtu waxay igu ahayd haddii la yidhaha 24-ka saac jaanis baana lahayn. Markii dambe aniga oo dee waxba aan dadka dhintay xabadda ku dhufteen oo aad iiga darajo roon yahay oo dhaamo dee dadkaasi way dhinteen oo Allahu naxariista baa lagu kaalmaynayay, oo reerkayga duleedkiisa inaan anoo joogo oo carruurtayda adhiga marka ay maalayeen carruurtayda oohinteeda musanowgeeda aan maqlayo ayabaynan ma taqaannaa afarta arra meelaan kaga noolahay iyona xataa carruurtayda warwahayn oo xaaskayga iyo carruurtayda halkaa ay soo mareen ilmadu ma taqaannaa. Anigu horta waxyaabahaasay soo mariyeen xagga farxadna galabta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxyaabaha dee farxad galabta kabtay noo joogto ilmaha yarkee carruurtii hadda aabbihii safar uga yimid oo kalaan darajadaas baanu ka taagannahay.
Inta qurba joogta mooye inta kale ciidan iyo maamulkeeda looga warrami maayo. Maxaa yeelay ciidanka iyo maamulkoodu waa kuwa dhibaatada intay ka qayroodeen usoo dhaqdhaqaaqay wey ee nabaddan ka dhaliya wey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidamadaan u mahadnaqaynaa, maamulkana waan ugu mahadnaqaynaa. Wax galabta maba hadli karno annagu, farxad baanaan la hadli karaynba. Waa siduu sheegay Axmedo, Cali baan nooba hambaynin. Waxa weeye anigu dalka horta ballaadhan ee sidaasa dhibaatada tiley u geysanaysay waa sidaa isagu wax laga koobi kara maaha. Haddaan anigu iska ninku hadduu aniga yidhaahdo waa wax inkaaran, waa igu fool xumaba. Anigu waxaan ahay aniga ninkaasi waan iska rabnilay, in yar baa iska kay haysa aniga dhabarkayga xagga caloosha way muuqatay. Dhakhaatiirta ilaa Jigjiga Cabdi Maxamed Cumar waan haddaan leligoon isaga haddaan kaalmeeyey idaaweeyey. Waxaa weeye jeerinkanay ahayd aniga ninkan oo isgarab jiifna yay noola soo galeen xabaddii. Kolkii hore Maxamed Aadan Dhamal afhayeenka yaa waxaa xabaddii baa iga dhammaatay, waan kusoo gurguursay intaan kusoo galgashay xabadihii u jeeni qaarsanaa baan xaggaa ka soo laacay. Markaan sidaa ugu aan u gashaday qasnadii yaa xaggaa iyay igaga soo dhacday dhabarka, intaasay kala goysay. Qorigaygii baa ku dhacay oo ku kaloo xaggan ka joogay qorigu ka yarka katibahaya baa yidhi qoriga Ibraahim iisoo tuur buu yidhi. Anigina maxaa aadan uurtiisan kabtaasaan ku dhacay waan ku jiray. Jiitankii labaadeen aniga ninkani intaan u jiitanay aanu ofiskii weynaaye gurigan eega waagii nalagu gubay aanu dhex galay, yaa wuxuu noola soo galay qorigii annagoo dhiiggii dhex galgalan oo midkanana noolayn yuu noola soo dhex galeen.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Makhluuqa meesha isugu yimid, dowladda oo laamo fara badan leh iyo walaalahanno oonaan muxuu ahaa intaasoo sannadood qaarkoodna yaraantoodii magacdhawooda mooyaane aanaan weligana arag, kuwana kuwaanaan aragu noolamida oo gobolka Nogbeed qurbajoonteedii ah iyo dowladdii oo laamo fara badan leh, hadday kilil tahay, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, hadduu Ilaahay maanta meeshaa noogu isugu keenay oo maanta cidhiidhigii aan ku jirnay aanaan ku jirin, oonu ummad la soo booqda aanu nahay oo nala soo booqan karo, hadday hay'ad tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday qurba joog tahayba, ummad la arki kara aanu nahay. Taasaan horta Ilaahay ku mahadinahayna. Maxaa yeelay dastuurkii waxaannu ka baxnay, jaanqaadkii dawladda yaannu ka go'nay. Ummad shufta ah oo naxdin la'aan ah oo horumar diid ah oo nolol diid ayaana qabsatay, waana la xaraystay oo ummad xaraysan baannu ahayn. Ilaahay baa mahadle, waxaanana ku sii mahadnaqaynaa cimrigiisu ha dheere Maxamed Cabdimuuse baan ku sii mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay sabab buu noogu ahaa, noloshannadu sabab noogu ahaa.
Iska daa.
Haye, ka gaarsii.
Ha socon, ha socon.
Ha soconin.
War ha soconin, sug.
Soconin, isagaa wadanaya.
Aizo, aizo, aizo.
Foto.
Wadaad yaro, wadaad yaro, wadaad yaro.
Aniga ninkan war iska ilaali bal.
Iyo gel.
Cadde waa maxay? Madoobe ka madoobe. Waryaa dharka qaada, waa la dhaqaaqay.
Halkan soo ma.
Qalabkan oo kale waa kolka ilmaha yare, ilmaha
Yar xilligu isagun gaadhi kolkuu dhasho kale yaa xaggan la saaraa. Xaggana qaybtanina waa postnatalkii weeyaan, kolkay dhalaan kadib qaybtii la geynayay weeyaan. Xaggana iyagtii qaybtii inoo sharixi karaa.
Waa halkan waxaa weeyaan waa qaybtii tallaalka carruurta iyo hooyooyinka. Marka waa routiinkii weeyaan.
Ciyaalka yaryar kolkay dhashaan kadib tallaalkii xaggii laga siinayay weeyaan. Kani waa qalab, kani waa anesthesia machine weeyaan. Kolka la qalayo qalabkii mashiinkii weeyaan. Weeyaan qalabkiisii oo ariga maajaro ariga oo dhan weeyaan halkaa takan qaybtii oo ariga.
Kulli waa cusub yihiin.
General surgeon.
Waxaan u malayn
Isgaabi sheekh.
biyahanan ku jiro waa biyihii Dabala. Runtii waa il iska burqanayso, way naga sii dambaysaa haddii isho dhagkaasay jirtaa. Xubnahan hadda nala joogana waa xubnihii qurba joogtii gobolka Nogob u dhashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay meeshan maxaan ku dhahdaa biyaha looga qaadayo degmada Xamaro guud ahaan taniyo qabalayaasheeda oo ah maxaan ku dhahdaa isha weyn ee Dabala. Inaan maanta inaanu nimaadno annagoo maxaan ku dhahaa ka kooban qurba joogtii deegaanka u dhalatay, gaar ahaan gobolka Nogob iyo maamulkii gobolka ah iyo maxaan ku dhahdaa dhammaantano bulshada qaybeedii kala gedisnayd inaan maanta kormeer kusoo gaarno halkan kada. Marka saad la socotaan Dabala waxaa weeyaan waa ishii weyneed ee maxaan ku dhahdaa looga qaadanaya biyaha looga qaadaya degmada Xamaro. Marka Dabala sidaa nidaamka hadda maanta inaan annagu soo gaarno waxaa noo sahlay.
5, 6, 7, 8, hadda waa 10 tallaabo. Markii horena waxaa la dhihi jiray Sacleeg. Waad aragtaan xoogga galay intuu leegyahay. Hadda waxaan ka nimid Qubi ilaa iyo intaa iyo intaa waxaad moodaa laami. Anigoo jooga hadda meeshan Erar ah, mataqaanaa buundadii Sacleeg, waxaan makhraati kan safarkii marag iyo makhraati. Waxaan dowladda uga mahad celinaynaa safarkii marag iyo mahadnaq. Waxaan dowladda uga mahad celinaynaa xoogga intan leeg ay gelisay. Waxaananu aragnaa mataqaanaa horumarka iyo mataqaanaa xoogga iyo lacagta meeshan gashay. Nogobi hadday tidhaahdo meeshan lagama shaqaynin, been weeye, anaa makhraati ka ah.
Dacar waa qurbajoog u dhalatay gobolka Nogob. Reality-ga haddaan ka hadlo oo macnaha aan fiiriyo maskaxda iyo caqliga waddamada westerniga ka jira oo ka nimid meelahan oo kale, macnaha adduunyada hore u martay unbaa gaari karta inay saa u jabiyaan oo buuraha dhex qaadaan. Marnaba aniga maana ku xisaabtamayn waddankii aan ku dhashay inuu horumar saana xawligan ku socdo uu ka jiro. Waxaan ku bixinnaa sida biyaha aan soo gubnay webiyaalka iyo biyahan iska fatahaan oon aad u daawannay iyo ilaa dabala, waxaan ku bixinnaa lacago kumanaan kuna doolar ah oonu aadno vacation u aadno. Vacationkaas ninkiiba ugu yaraan 700, $500 buu ka baxa tigirkaas.
Jiro. Waad aragtaan horumarkii waddooyinkii waxa la samaynayo. Waxaan tagnay tuulooyin aan booqanay oo waxbarashadii la gaarsiiyey ilaa heer geed hoostii dadka wax loogu dhigo, baadihii geedka hoostiisa ilaa heer wax looga barya la gaarsiiyey. Waxaan joognaa biyihii oo laga soo saarayo meelihii ay xooluhu xataa adhigu u dhaadhici kari waayey oo bannaanka la keenayo oo loo soo saarayo bannaanka ayaan joognaa. Waxaan aragnaa jidadkii oo heerkan la soo gaarsiiyey isagana. Waxaan dhammaan u mahad celinaynaa wasaaradaha iyo mataqaanaa maamulka suuban ee heerkan la soo gaarsiiyey.
Waan haynaa dawo oo dhan, waan haynaa dawo iyada, dawa naga maqan reebna farmasi ku reebna ayaan warqad yaan dawada kala soo baxnaa bakhaarka markaan keennaa, markay naga sii dhammaanaysana waan qoraa. Hadda way taale mar dhow waan soo saaray.
Qolyaha noo yimid ee walaalahanana waa salaamayna, waxaana ka codsanaynaa wanaagga ay noo soo booqdeen.
Way iswareysanayaan.
Reerkii naga maqnaa.
Kaba weyn kuwan.
Magacayga waxaa la dhahdaa Axmed Daahir Badey. Waxaan ahay xafiiska, waxaan ka socdaa xafiiska biyaha heer deegaan, injineerkii site-kan aan ahaa. Markaa shaqadaan u nimidnay mostly waxay ahayd inaan site handover ku samayno projectiga oon ku wareejino shirkadda Liu Enterprise ama shirkadda Police Construction and Procurement and General Service. Marka muhiimaddii markii hore aan u soconnay waxay ahayd inaan site handover keliya ta samayno, oo sidii awalba lagu yaqaanay dee contractoradii hore site handover inta la sameeyo inaad dib haddana loo noqdo shaqada la bilaabo. Laakiin iminka saad aragtiin, site handoverkii markaan dhammaynay kadib isla markiiba shaqadii baa la gudagalay oo shaqaduna way socotaa iminka. Meeshaan aan iminka dul taagannahay waa meeshii biyaha qashinka ka reebaysay oo silt trap baa la yidhahdaa. Dimensionkeygu waa 30 mitir iyo 20 mitir iyo 3 mitir. Marka waxaa loogu talagalay biyaha haarahan ka imanaya sedimentationku inuu xaggan ku hadho, then after dhinaca kale oo main pondigiya inaa loo gudbiyo.
Weyno waan aragnay, TV-yadaan ka daawanaa oo meel kastaan ka daawanaa. Haddaba walaalayaal, waddankiina hooyo wax u qabta oo wax u tara oo dadkiina garab u noqda. Hadda waxaa la yidhi waxba mayna u tarin. Eeg dhinaca waalid meeshiisa caafimaadka dhakhtarkii uu Jigjiga gobol uu ka sameeyey kililka haddaan soo arkay anigu oon ka imid. Samaya garan haddana Waddankaaga hooyo wax u qaban baa lagu leeyahay. Waddankaaga hooyo wax waad u qabato, kililka dhanaabaad wax ka qabatay. Haddana inaad degmooyinka usoo dhaadhicisaan ood wax noo qabataan baan idinka codsanaynaa. Walaaladana tihiin, inaad wax noo qabataan baan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siduu guddoomiyu idiin sheegay, waxaanu ka
Daawadayaasha iyo sharafta leh, anagoo codka ku hadlaya qurba joogta, halkankaadi waa ceelka Malayka ee caanka ku ah geela ee taariikhiga ah ee cid walba taqaano. Malaykaa la yidhaahdaa. Geelu maanta waxaa weliba sidanuu hadda ku yar yahay, aad iyo aad buu mararka qaarkood u badan yahay. Marka annaga oo gobolka dhan soo marray, mataqaanaaye, yaanu hadda waxaan dhex joognaa, mataqaanaa, geelii baan saa u taataabanaya. Waa geel aad u sharaf badan, quruxdiisaan aad u yaabannahay. Caano badanna waanu ka cabnay oo niman mataqaanaa aad u gacan furan baa caana naga rajiyey. Marka waad aragtaan de geela saanu kaxaynayna waa Malayka halkan kadi oo aan cabsi lahayn oon mataqaanaaye aad iyo aad u wanaagsan oo dadku nabadgelyo ku joogaan oo dadku aad u faraxsan yihiin. Dhallinyarada geela iskale aad bay u faraxsanaayeen, annaguna aad baan ugu faraxsannahay runtii. Marka aad iyo aad ayaa ceelka Malayka u mataqaanaayey yaanu ugu mahadinaynaa. Martiqaad wanaagsan oo kii ugu fiicnaa oo caana ana way nagu martiqaadeen. Weli intaan arkayna wax aan nagu martiqaada maana arkin, iyagaa ugu horreeyey wax aan nagu martiqaaday. Hilib iyo bariis aan xagga kaga nimid baanu awal hor cunaynay. Caanihii aan rabnay ee qumanaa halkan aan ka helnay. Wasalaamu calaykum.